Dekedan dhismeedu muddo dheer ayuu soo socday, idinkaga sheekay mayno. Saake markab baa kusoo xiranaya. Markabkan wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee dekedan tan iyo markii la bilaabay kusoo xiranaya. Markab waa markab aad u weyn. Mas-uuliyiinta dekedda ayaan wareysan doonaa oo iyo dad aad uga warqaba oo intii dhismaheedu socday xog badan ka haya markabkan iyo waxa uu sidana nooga sheekayn doonaa. Doonid ayaa halka iyaduna taagan, waxay caawinaysaa markabka, iyadana way soo xiran doontaa insha Allah. Halkaana waxaa taagan markabki. Markabkan aad u weyn, bal aan tusa markabka. Markabkan aad u weyn. Halkan waa madaxiisii hore, sugaan tuse muuqaalkan saaxiibayaal, bal sii share gareeyo, asxaab badan gaarsiiya suu meel dheer ku gaaro. Intaas uu igu caawiyaa. Aad baad mahadsantihiin. Markabka madaxiisu waa kan, xaggaan u taagan yahay, waa kan gadaashiisuna waa la xirayaa hadda, xaggaanaa xiraya oo baroosinada loogu talagalay ama jambiga loogu talagalay ayay ku xirayaan si uusan u dhaqdhaqaaqin. Oo dabcan barihii dekadda ayaa xaggaas ka muuqda. Goorna waa wareysan doonaa, u tegi doonaa. Dabcan asxaabta, markabkan alaab badan buu sidaa. Waxyaabaha uu sido waana looga sheekayn doonaa hadduu Allah awoodda laha idmo. Bal halkan aan marno. Waa ka markabku saaxiibayaal. Intaa lagu soo xirayaa. Waxay u egtahay dekaddu inay shaqo bilowday oo toos u bilaabi kartaba goor dhow. 6 bilood kadib ayaa inaloo sheegay in halkan ama qaybta koowaad ama fayska koowaad xarigga laga jari doono, isla mar ahaantaana dekaddu sidii dekad lagu yaqaanay ay u shaqayn doonto. Waa markab aad u weyn, isla mar ahaantaana agab badan oo sida dekadda loogu talagalay. Farxad ma haysaa? Farxad ma haysaa? Bal halkaan aan tegaynaa, waxay cusub halkaas qaybta dambe aan tegaynaa. Waa la xirayaa. Aad aad mahadsan tihiin. Intuu ku jiraa waa weli qaybtiisa hore xaggaan ah markabka dhinacaanu seexiyaa, waa gadaashiisii halkaan. Madaxiisaanu ka nimaana hadda, weli gadaashiisina maana gaarin. Waatan halkan waa markabka gadaashiisii, weli waa la xirayaa hawsha iyo in la dejiyo weli looma gudagelin oo waa lagu howlan yahay. Bal in horta gidaar jabiga markaas si toosa loo qabadsiiyo. Waad garan kartaa sababta loo qabadsiinayo, waa inuusan nuucnuucsan oo uusan dhaqdhaqaaqin, maadaama rar badan oo sida halkan lagu dejinayo. Jabigan intaanaan kasii bannaan, jabiga intan kala duwan ayaa kusoo xiran karta. Jabigan waa jabiga koowaad dabcan markabku saaka kusoo xirtay. Dhinaca dambe ayaa kusoo xiran oo dhinaca kaleeto intaanoo dhan oo bannaan jabiga koowaad. Mar kale ay isla geliya haddana dhinacaasha sida ka muuqata oo waa jabi kale. Halkan doonidaasaa taagan iyaduna. Dhinacan haddaan idinkugu jeediyeyna waa dhinaca shaqada ka socoto dekedda. Xaggan shaqadii iyo mashaariicdii kaleeto ee horumarka ee dekedda ayaa iyaduna ka socota sida xaggan ka muuqata. Waa wiishashkii dhisayey dabcan dekedda iyo qalabkii kaleeto ee shaqada lagu waday weeyaan kuwaanuna. Shaqada dekeddu aaday u socotaa. Wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Waanu ku wareegi doonaa, meelo badan ayaan geyn doonaa maantay. Waata shaqada socotaa dabcan.
Injineeradii iyo shaqaalihii dekedda ayaa dhinacaasi naga xiga. Hadda hawshii markabka gabagabay ku dhowdahay in la soo xiro. Saaxiibo badan aana daawanaya, saaxiib sii sheergareeya muuqaalka, meelo badanna gaarsiiya oo sii sheergareeya. Waxaa ila jooga hadda maareeyaha dekedda. Maaraya, soo dhowow. Bal dadka xog fiican waxaad ka siisaa sida shaqadan u socoto iyo hawsha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ujeedaan, maanta waxaa kusoo xirtay markii afraad oo dekeda Garacad u raran. Weli mara deked bahaladii maarata commercialka ama ganacsiga ahaa lama bilaabin. Taas ballanteedu haddii Alla idmo waa bisha Juun ama bisha lixaad. Waa ujeedaa, hadda waxaan xaaminayaa tugboatkii dekeda lahayd oo waa tugboat waa tugboat casri ah. Marka jambigan hadda waa diyaar, waa 160 mitir. Jambigaa kalena waa 120 mitir. Isagana haddii Alla idmo shaqadiisa bilaha labada bilood oo soo socda waa lasoo gebagabeynaya. Marka markay labadaa dhammaadaan, dekeddu waxay yeelanaysaa laba jambi oo midkiiba uu yahay, isku darkoodu uu yahay 280, meel 160 ah iyo meel 120 ah.
Waayahay.
Keenoo shaqaduna waxay ka socotaa labadii jambi oo kale oo afartii jambi labadii kale oo haray shaqadooda waa socotaa. Hadda waa ujeedaa cagafyada iyo craneska iyo dump truckska iyo shaqadooda bay wataan. Waxay wadaan meeshii buuxinta. Hadda waxaa la marayaa 1070 baa meesha oo ah meesha laga leexan jiray laabkii. Marka saa loo leexdo, insha Allah waxaa lagu darayaa 450 kale, 450 kale. Markaasaa insha Allah waxaa lagu xirayaa jambiyadii, labadii jambi. Marka laba ay dhammaadaan, labadaa jambi oo kale, midna waa 300, midna waa 320. Haddii Alla idmo, waxaan rabnaa ayagana in shaqadooda ay lasoo gebagabeeyo sanadka soo socda. Marka
Waayahay.
isku dar 900 iyo 900 oo marka la isku daro 900 oo mitir bay noqonayaan jambiyada ay dekadda Garacad leedahay. Waxay noqonaysaa mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn Soomaaliya. Haddii Alla idmana, waxaan rabnaa inaan keenno qalabka ugu casrisan oo dejinta iyo raritaanka loo adeegsanayo, ama cranes ha ahaato ama forkliftyadii ha ahaato ama baaladan kale oo kareen ee maaragtay konteenarada qaadaha ama saara ha ahaato. Dekadaanina sideedaba waxaa loo design gareeyey ama loo sameeyey inay noqoto container port ama deked konteenarada ku soo degaan, maraakiibta konteenarada ku soo xirtaan, konteenarada laga raro.
Waayahay, markabkan saaka soo xirtay muxuu sidaa, waxaa saaran?
Markabkan wuxuu wadaa shamiito iyo biraha shubka loo isticmaalo. Labadaas oo isticmaalo buu wadaa oo ayaga insha Allah loo adeegsan doono dhismaha dekeda. Oo guud ahaan markabka wuxuu raran yahay waa shamiitadii iyo birihii dekeda lagu dhisay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Wejiga koowaad ee goormaa la rajeynaya in lasoo xarga laga jaro insha Allah, sida aad
Annaga waxa alla wixii shaqo ah oo hadda socota, labada jambi oo A iyo B waxay soo gabagaboobayaan bisha May oo fooda nagu soo haysa. Hadda Abriil baan gelaynaa insha Allah, usbuucan May, Abriil iyo May, labada bilood baa haddii Alla lagu soo gabagabeynaya oo aan ku ballansanahay company contractorka gacanta ku haya inuu furayaasha labadaas jambi haddii Alla idmo ku wareejiyo.
Markaas kadib shaqadii deked ma toos u bilaabanaysaa?
Kadib waxaan rabnaa in madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida dhammaan halkan isugu yimaado iyo guud ahaan gobollada, maamul goboleedyada kale oo ama goboleedka deriska ah walaalahan Galmudug ha ahaato ama gobollada kale oo maaragtay Soomaaliyeed, halkan la isugu yimaado, xaflad weyn haddii Alla idmo. Markaasna maaragtay si official ah.
Waaya maaraya, dad badan ayay waxay isweydiinayaan shaqada waddada, maadaama Etoobiya oo kale raba in dekedan aad uga faa'iidaysato, ayaga waddada goormaa la dhisi doonaa?
Arrinta waddada shaqooyin badan baa laga qabtay runtii. Laba hadda shaqo oo midna ay gabagaba tahay oo ah feasibility study oo dhammaystiran oo maaragtay daraasad dhammaystiran oo qiimeyn oo waddadaas dhismaheeda, naqshadeeda iyo qiimaha ku baxaya baa hadda gabagaba oo bishan hadda soo socota final reportskii waa dhow ayagoo preliminary lasoo bandhigay, document wixii la hayay baa lagu daray, ayagoo final baa company gacanta ku haya engineering W Surveys la yiraahdo iyo maaragtay Maxkaad oo gacanta ku haya ayaa soo gudbin doona. Markaa kadib, haddii Alla idmo, waxaan u gudbi doonaa qaybta implementationka. Waa laba qaybood. Phase-ka koowaad waxaan soo gadnay qalabkii dekedda waddada lagaga shaqayn lahaa, oo waxaan rabnaa waddo jilcad ah oo toosan oo maaragtay haddana waddada aad bay u fiican tahay in laga sameeyo oo jay ah, oo waxa weeye gaariyaasha yaryar ay ilaa 70, 80 ku socon karaan, baabuurta waaweyn 40 ilaa 50 ay ku socon karaan, oo ilaa Gaalkacyo ilaa Galdogob isku xirsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Kadibna insha Allah waxaan raadinaynaa in iyadana phase-ka labaadna laga dhigo in laga dhigo
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, maareeye.
In laga dhigo laami. Waa mahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Aad buu mahadsan yahay maareeyaha dekadda Garacad oo xog fiican inaga siinayay dekeddan iyo shaqadeeda. Insha Allah waan kusoo laaban doonaa mar dhow. Marka si fiican usoo xirto, xog fiican buu haddana na siin doonaa iyo su-aalo kale ayaa weydiin doonaa. Weli dekadii baanu ku jirnaa, markabkii hadda ayaa la soo xirayaa. Dabcan sida maareeyuhu noo sheegayna, shamiito ayuu u sidaa loogu talagalay dhismaha dekedda. Markabkan oo dhan intaa la eego shamiito sidaa shaqada dibadda lagu socdo si dardar leh ayuu u socotaa shaqadu saakay. Waxaa la rajeynayaa insha Allah marka dhow in la dejiyo alaabta halkan saaran oo qayb ka ah dhismaha shaqada dekedda. Saakay dekeddaanu idinku soo wareejinayna meelo badan aan teynina. Nin dekedda xog fiican ka hayo, Farxaan la oran jiray, baa halkaa iga muuqda, inkastoo uu live ku jiro. Tan iyo maalintii dhagaxa la dhigay ilaa iyo maantayna ku sugnaa ninkaas. Haddaan idiin qaban lahaa xog fiican baad heli lahaydeen, inkastoo isagoo uu live ku jiro. Bal waan u soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Farxaan, Farxaan oo dhegeysta, daawadayaasha wax ku hayaa naloloogayo Farxaan. Qaybtan waa qaybta koowaad ee dekedda. Inta kale dhismaheedu way socotaa. Jambigan iyo kuwo kale ayaa markaasi ah phase-ka koowaad bisha markaas uu noo sheegay in dhowaan ama bilo kadib la soo gabagabayn doono shaqadeeda. Saaxiibayaal, dekedda habkaan u samaysan tahay horta waa qaybta koowaad. Jambigaas weyn waxaa loogu talagalay halka ka muuqda, waxaa loogu talagalay biyaha badda inuu difaaco oo aysan baddu. Waa jambi weyn oo gidaar xagga ka dhisan. Bal insha Allah waa wareegi doonaa cabaarkan, meelo badan aan tegi doonaa. Haddaad jeclaan lahaydee meelaha qaybtooda in la geeyo, bal waxaad samaysaan commentiyada noogu soo qor. Aad oo commentiyo badan usoo qoraysaan. Dhinacan iyo xaggan ayay ka mid tahay meelaha shaqada tooska ah ay ka socoto. Jimbigan ayaa isaguna ka mid ah. Qayb badana ay ku fekeraysa inay meelo kale la tuso. Xaggee jeclaan lahayd in la tuso bal? Waayahay, saaxiibayaal, markabkii hadda waa la soo dhameeyey xiritaankiisa, waa la dhejiyey. Meeshaan isku tashi bulsho ayaa la dhisayaa.
Dekedan sida maarayuhu noo sheegay, waxay rajaynayaan in marka wejiga koowaad soo gabagabeeyo shaqo badan hadduu Allaha idmo laga qaban doono oo mas-uuliyiin badan inay halkaa imaan doonaan. Waayahay, hab isku tashi ayaa lagu dhisayaa waddadaani. Dhaqaalo badan waan iraahdee dekedaani dhaqaalo badan ayaa ku baxay. Farina weli kama qodno oo qayb badan ayaa dhiman dekeda. Dhismaha dekedaani markuu waxaa la rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Maarayuhu waxa uu sheegay in halkaani lagu casuumi doono ninka dabcan wafuud kala duwan oo dowladda Soomaaliya, waa marka xarigga laga jaray, dowladda federaalka, dowladda Itoobiya oo iyadoo cidda keliya oo aadka la rabay in uga faa'iidaysato meeshaan ay tahay, oo la rajaynayo in maadaama waddankaas 100 milyan ka badan uusan wax dekada lahayn, la raba isna inuu dadka meelaha waddamada ka faa'iidaysta dekadaani uu ka mid noqdo. Waxaa sheegay in maamulka dowlad deegaanka iyo madaxdiisaasna imaan doonaan, Puntland mas-uuliyiinteeda iyo Soomaali badankeedba halkan la isugu keeni doono mararka xarigjarka. Bal odayaasha ayaanu ku duduwi doonaa, qayb ka mid odayaasha magaalada ayaanu eegi doonaa. Nimankaas caddaanka waxay ka mid yihiin. Odayga Warsame, saaxiib Warsamow, meesha dekada ku dhammaato bal shaqo xoog leh baa ka socota. Waxaa isku roga xaggaa maraya, waxaa isku roga xaggaa maraya. Haddaad u jeedo, waxay ku socdaan meesha dekadu ay ku dhammaato, shaqooyin ay wadaanoo waa la dhisayaa. Layfaan ku jiraa, layfka ma iga celis saaxiib. Inkastoo aniga laftkaygu aan layf ku jiro oo adoo layf ku jira la rabaa kuwayga inuu codsanayaan. Markabkan saakay soo xirtay Shamiito, sidaasna maarayuu noo sheegay. Haa, marka waxaa la rajaynayaa in goor in la rogi doono. Aadaan ugu faraxsannahay dekadda Garacad in maraakiibtu ay shaqadoodii ay socoto oo la bilaabay, isla mar ahaantaana si wanaagsan shaqadiina dardarla iyaduna ay ku socoto. Waxaan rajaynaynaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonto ujeedkii loo dhisay.
Waa hadduu la yidhaahdo Shuukow, markii dekedda noo dhammaato bad baan jeexi doonaa ilaa ciid waa geenaysa.
Ilaa ciid baan badda geyn doonaa. Farcaan waa nin kaftan badan. Odayaasha bal idiin geyna hadda.
Waa ninka Soomaaliya oo dhan, Puntland oo dhan buu u shaqeeyaa, agoomaha iyo dadka cayroobay iyo waxyaalaha ninkaas uu sameeyo Ilaahay baa samafal siinaya. Iyo dekedda arrimaheeda waxaan hormarinayaa maya dadka si ugu adeega dekedda markii la muxuu ahay ayada waxa weeye waa ninka keliya oo dekedda meel walba iyo muxuu ahay xasaafadda iyo wax walba ninka la socodsiiya weeye. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee horta dekedda u soo duceeya iyo dadka ka shaqaynaya, laakiin duca gaara maxaa loo soo duceeya.
Aad waa mahadsan.
Odayaasha aad u mahadsan yihiin. Maxaa ku dari lahaa?
Hadalkii waxaa dhameeyey caaqilka, ninka ummadda waa caaqil.
Haye.
Naar marka waxaan ku darayaa ma jirto, duco inaan duceeyo maahe. Xaalka waa ujeednaa, wax fiican baa soconaya, wax lagu farxaa soconaya, han iyo baa dadka galay soo waxa garta maa. Ilaahay dankiina waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaa meesha barwaaqadeeda annagoo nool inaan aragno insha Allahu tacaala, waana ku socotaa insha Allahu tacaala, waana mastaade.
Aad baa mahadsantahay.
Adeer, aad iyo aad ninkan dhalinyarada magacaaga maxaa?
Shuk.
Shuukow, waxaan anugu ku darahayaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka hore bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, markii saddexaad weeye oo hadda aan soo dhaweynayo dekedda. Markii saddexaad waxaan ku soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed, waa ku celcelinaya ummadda Soomaaliyeed. Dekeddaasi Filiboor weeye, deked Soomaaliyeed weeye, deked ammaana weeye, deked aan ka soo degi karaan weeye teeradu, deked ay ka soo degi.
Karaan weeye maraakiibta waaweyn oo dekadaha kale oo hadda Puntland oo kale aan ku leenahay aan ka tegi karin. Waxaan aad iyo aad u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaad soo ducaysaan dekeddaas, inaad maalgashigeeda iyo wixiina kala degtaan. Sababtu waxa weeye ammaan weeye. Maanta meel ammaana waxa weeye aad baan maaragtay ilaa iyo dekeddaas 3 sanay ku socotaa, ku dhow 2 sano iyo xoogaa bay socotaa. Weli shimbir korkeeda ma marin, xabad lagama ridin, mana jiro maanta meel walba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeedow ku soo dhowaada dekeddaa, ku soo dhowaada. Waa idinku celcelinayaa. Saxaafadda waxaan leeyahay iyada aad baan ugu mahadcelinayaa hididiilada iyo sharafta iyo gacalada iyo warbixinta ay naga bixiyaan. Iyagana waxa weeye wayna ku mahadsan yihiin. Hadda waa dalkoodii inay waxa weeye hagranayo hagar hagelin waa hooyadaa meeshay ku dhashay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad baad mahadsantahay adeer. Way mahadsan yihiin odayaashaas iyo khubradaas waayaha badan soo joogay Garacad, xogta fiican siiyey. Saaxiibayaal, mar kale bal sheerta u gacan qaada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga ayaa meesha u baahan xogteeda inay helaan, muuqaalkana ay daawadaan. Marka waa Garacad oo markabkii afraad, sida maarayuhu noo sheegay, uu ku soo xiranayo saakay, ku soo xirtayba iminka. Alaab badan uu wadaa oo badda dabcan dekedda lagu dhisayo oo loogu talagalay qalabka dhismaha, qalabka waddada isku xirta Tuurdibi ilaa iyo Garacad. Iyadana waxaa naloo sheegay in ay Haye adeer, mar kale soo dhowow, haye.
Igu darayd. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa markii afraad. Waxaan ilaaway oo iigu darnaa sibirka maanta la sido halkii kiish $5 baana la ka qaadi jiray. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad hadda oo u gartay waa ku soo noqday halka kiish maanta oo noogu soo degaya si dhib yar. Markabku meel walba haddee markabku lacag waa qaadanayaa, laakiin lacagtii markabku qaadan jiray markii Boosaasoo kale markiina laka qaato baa waxaana nagu dhici jiray markab labaad oo waddadu ma jidho laamiga. Baabuurta iyadu waa fiicnayd, dadka wataa dadka waddanka dekadalaabu ahaa, laakiin waxaa kalifay waddadii baan laami ahayn oo dhagaxa. Hadda saddex gaarigii ka soo baxay maalin shanaad weli waddadu wax saaku soo galay. Xoogaa yaroo rooba hadduu qabto waddada lama mari karo. Aad iyo aad baa waxaan u ducaynaynaa, waxaan uga ducaynaynaa dadka hawshaas nimankii marka horeba nimankii hindisay meeshaan waxaa la odhan jiray gaariwaa. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay odhan jirtay alla tahay waxay sheegayaan. Maantana waxay leedahay waxaa la yidhahdaa dekadda reer baadiyuhu dhistay, dekeddii reer baadiyuhu dhistay, dekad Soomaaliyeed wey. Salaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Xog fiican ayaa oday si fiican ugu warramay. Kuwani waa wariyaal xaggan isku sawiraya. Wardarba soo dhowow. Ha iyo.
Horta runtii waxaa farxadaya saaka anoo wax duubay inaad dekadda Garacad gudaheeda igu timi. Hadda shaqadeyna waa wata, inaan hadlana waa rabaa. Baaki farxad waxaa inoo ah inaan ku sugannahay deegaan xeebeedka Garacad, gaar ahaan dekadda caalamiga ee hadda la dhisay. Waxaynu joognaa ama aan joogaa markabkii saddexaad ama kii labaad la dhihi karo oo shixnad lagu dhisay dekeddan wada. Kii hore oo lagu daahfurayay dekeddan wuxuu siday baabuurta dekedda iyo qalab lamida iyo caafiye iyo alaabo waday. Kan saaka wuxuu wadaa shimitadii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa dekeddan. Waxaa farxad noo ah anigii warbaahin kala duwan iyo dhinacyo kala dalxiisay anaanan Gaalkacyo uga soo safarno aan saaka ku sugannahay dekadda Garacad. Shuga, aad baan kaaga mahad celinaya adoo ka yimid meelna ogahay inaan saaka la foojin dekadda.
Farmaajo dalxiise caalamiya weeyaan ninkaan Farmaajo la yidhaha. Farmaajo, soo dhowow.
Shuke Aadan Guray, saaxiib qaali, waa dhowahay. Dhammaan asxaabta iyo bulshada weynta Soomaaliyeed ee ku xiran page-ka Shuke Aadan Guray iyo meelaha kale markaasi kasii xiganayaba aad baan u salaamayaa. Shukow, maanta aniga iyo baxa warbaahintu aad kamid tahay waxaan maanta si qurux badan goobjoog ugu noqonnay inaanu ka soo qayb galno dabcan markabkii labaad oo kusoo xirmay dekadda Garacad.
Markabkan oo si qurux badan qorshihiisa xiritaanku ugu fulay ayaanu goobjoog ka noqonay. Aad ayaanu ku faraxsannahay dhammaanna. Dareenkaas waxaa la qabnaa Soomaali weyn meel walba ay joogaan.
Aad baad mahadsan tahay, saaxiib Farxaan Faarax. Dad badan, Farxaan Faarax, asxaab badan baa waxay ku hayaan dekadu meesha ku dhammaato dhismaheedu ka socdo hana la geeyo. Marka bal waxaad ka warantaa say tahay, bal uga sheekay, sawir ka bixi.
Akhyaare, horta dekadda meesha ku dhamaatay ladima geyn karo.
Haye.
Sababtuna wax kale ma aha, qaybtan waxaa ka socota dejintii markabka iyo soo xirashadiisii. Qaybta kale baabuur baa saa isu dhaafaysa, dhagxaan wadda kiiba intaasoo tan yahay. Marka waa riski meel baabuur ka shaqaynayso, dhagxaan la dabagadoomayo, wiishash isdaba marayaan. Haddaan aadno midinka baxarana gelin, nafta yartaa noo qoonsana. Marka dhinacaa shaqaa ka socota, dhankaana waxbaa ka degaya. Labadaa qayb bay u shaqaynaysaa dekaddu. Waxay hadda maraysaa ilaa iyo meesha loogu talagalay 1000 iyo dheeraad mitir bay maraysaa. Mar dhowna waxaa la leexinayaa qaybtii ugu dambaysay weeye, waa la leexinayaa qaybta containershipka way dhinacaa noo dhigaysaan, dhinacan oo maraakiibta yaryar, doonyaha iyo qalabka noocaas oo kaleeta. Markabka hadda saa maqlayseenba dherarkiisu waa 70 mitir. Waxa uu sidaa sibir iyo biraha shubka lagu sameeyo. Marka shirkadda TTN ee markaa dhismaha dekadda qaabilsan ayaa markabkan soo raratay, iyaduna maanta u degayaa. Booso awal looga soo rari jiray halkan la keeni jiray, laakiin hadda maanta waxaan u malaynayaa inuu yahay markabka ugu horreeya shamiitadii u keenay. Kuwii hore alaabo kala duwan buu maraya. Siduu maareeyaha idiin sheegay, bisha May ee hadda fooda nagu soo haysa, hadda waxaa la gelayaa Abril, waa hal bil kabacdi ama bil iyo bar kadib, xarigga ayaa laga jarayaa kaf, si markaas qof walba uga soo degi kara badeecadda doonayo. Ilaa ciidna waa geyn doonaa gaariga.
Waayahay, waddadii bal ka warran iyada dhismaheeda, waddadii ilaa Tuurdibi la rabay inay geysto oo la geeyo.
Waddada wuu yaallaa, waa la keenay. Dhismihiisuna mar dhow wuu bilaabanayaa. Baalaha yararkaa oo saabuur ku haysta midda baabuurta horta waxaa ugu yaryar midda sicnadaara wato baa ugu yar. Shafka dhulka ku haysaa, meel ma mari karto, iyadana halkaana imaanaysaa. Oo baabuurka ugu gaaban dhulka marka la yidhaahdo oo aan meel walba mari karin. Waxaan rajaynaynaa markii waddada la bilaabo inuu halkan imaan doonto. Haddana way wanaagsan tahay oo shuukoodaa kusoo safray oo waad aragtay maaragtay safarka aad kusoo gashay. Marka dhowaan baan rajaynaynaa qalabka laftigiisa waan tusi doonaa waddada lagu bilaabayo. Waa life baan kasoo gelaya.
Waa yaallaa, waa yaallaa, soo ma waa yaallaa?
Xaadir wey, meesha Waddada waa yaallaa.
Qalabkii waddada. Waayahay, Farxaanow, si aad baad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Markabkii waa soo xirtay hadda. Ninkaana markabka wuxuu u fiirinaya si inuusan weligiis markab arag. Master Nasteex, soo dhowow.
Waya Shugow, aad baad mahadsantahay adiga baad weriyaasha intan aan ku kulannayba. Garacdu marka ugu horreysa oon imaado.
Adiga?
Anigu. Hadda waad soo saartay oo sidaan u fiirinaya markabka, haddana waxaan la kulmay iyadoo shaqo muhiima ay ka socoto qaybtii koowaad iyo wejiga dhismahiisa agab lagu dhammaystirayo. Markabkan baas uu saaran yahay iminka ayuuna imaaday. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waa himilo ay dadka reer Garacad muddo badan ay sugayeen, dee qaybo muhiima oo ka midana ay dhaboobeen. Runtii marka aad baan ugu faraxsanahay inaan Garacad joogo, la kulmo shaqadan muhiimka oo ka socota.
Intaad joogtay Garacad maxaad maskaxdaada ka sii guuxaya isleeda aleelahan arrintaas waa arrin okuka?
Wallaahi Garacad way howlo badan tahay oo maalmahan joogayba waxaan horta ka dhammaan waayay mashquul kale iyo dalxiis iyo hawl iyo maxaan ku dhahay kalluun iyo aargoosato iyo Waa Aargoosatada anigii hore aan cuni jiray oo reexeebada Boosaaso.
Argosta ma cunto? Haye.
Waxaa weeye hadda iguma horreyn, laakiin rag naga mid ah hawl baa ka raacday. Waxaa weeye khatar ah oo Farmaajo ka mid yahay. Marka waxaa weeye meeshaan wax badan baa laga sheekayn doonaa dalxiiska ku joognay maalmaha iyo shaqada u imaanayba. Marka maasha Allah, adiyo asxaabtaadii iyo maxaan ku dhahay tahay bahda saxaafadda wada soconeen, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan
Dalxiiska Garacad see ku tahay dalxiiska?
Wallahi Garacad hadda sida loo joogo iyo shaqada ka socota iyo markaa fiiriso, waxaaba ku qabanaysaa ka tegey oo waxa weeye dee xeebta ciidda macaan baa intaas ka dhigatay, darintaada baa iska joogaysaa. Marka aad bay ugu wacan tahay dalxiiska. Waa meel aad u qurux badan, waa meel cimilo fiican leh, waa meel shaqo ay ka socoto, waa meel indhahaagu ay qabanayaan Soomaali u hilowsan yacni horumar iyo inay shaqo qurux badan qabato. Aad waa mahadsantahay.
Way kan asxaabta madow qoraxda iga soo qoraxda dhalaalisay. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Dekadii Garacad baanu.
Magaaladan dadkeedu muddo dheer ay ku fakerayeen inay mashruucan ay hirgeliyaan hab isku tashi ah oo aysan dowlad iyo cid kale taageerin ayay ku bilowdeen. Haddana meel fiican uu marayaa. Garacad waa magaalo yar, laakiinse marka la fiiriyo aad u korayso oo iminka dhismayaasheedu si fiican u socdaan. Xoolihii iyo geel, lo iyo ari iyo dabcan intii Soomaali dhaqan jirtay magaaladan caadi u joogaa. Baddiina waa tan oo khayraadkii badda Ilaahay ku manaystay, ayadana halkaani u joogaan oo markay doonaan ayay soo gurtaan. Dekadiina way yeesheen, waddadiina way yeelanayaan, maxjarkiina waa loo samayn doonaa sida naloo sheegay. Marka magaaladan waxaan rajaynaynaa iyo dadkeedaba horumar iyo horusocod. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu ka filaynaa in ay dabcan ay ku daydaan reer Garacad oo isku tashiyada iyo horumarka ay samaysteen looga daydo meel walba ay Soomaali joogto, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad firfircoon, muddo dheerna burbur ku soo jiray. Marka ayagu waa inay tabartooda iyo awooddooda isugu geeyaan si ay horumar u gaari lahaayeen. Aad baad u mahadsan tihiin. Magaaladan iyo meelo ka mido oo aad u wanaagsan iyo goobo dalxiisu ay leedahayba insha Allah waan idin geyn doonaa hadduu Alla idmo. Shaqadii dekedda iyo markabkiina iminka waa soo xirtay, in la dejiyo ayaa.